بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu lqaaricati, tii kawinaysay suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 8 aayaatin, 8 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxay munaasab u tahay suuraddii hadda aynu ka soo baxnay. Ilaahay markuu soo sheegay bacsiratu lqubuur, suuraddii ka horeysana Ilaahay uu ku khatimay suuradda tan ayaan dhihi lahay hadda aan bilaabayno. Suuraddii ka horeysay Ilahay wuxuu ku khatimay ina rabbahum bihim yowma idin lakhabiir. Waxaa Ilaahay halkan raacsiinayaa axwaalu lqiyaama, qiyaamada axwaasheeda. Masalanba waxay ka dhigan tahay markii Ilaahay uu yidhi ina rabbahum bihim yowma idin la khabiir, markuu dhahay idoo la dhihi tegey wamaa daalika alyowm, yoonkaas waa kee oo la dhihi huwa alqaarica, markaas qaaricada tan waaye, saas la dhihi tegey. Saasay marka munaasib isugu yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alqaaricatu, tii kawinaysow dha Ilaahay. Maa maxay tahay alqaaricatu tan kawinaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaaricatu tan kawinaysa waxay tahay? Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala alqaaricatu tii kawinaysa. Qaaricadaanu waa ismu min asmaa'i alqiyaama, waa qiyaamadii oo quluubta shiddadeeda ku garaacaysa. Quluubta ayay markaasay shiddadeeda ku garaacaysaa. Markaasaa quluubta waxaa laga dhigayaa wax la garaacay. Maxaa yeele quluubta haddii insaanka wax uu ka murga kusoo dhacaan, qalbigiisa wadnaha ayaa garaacmaaya. Marka sidaasay maaragtay qaarico ay ku tahay. Maa maxay towdha Ilaahay alqaaricatu tan kawinaysa quluubta? Waa tahwiilun lisha'nihaa, sha'nigeeda ayaa la weyneynayaa. Marka waxaana weeye waana alqaaricatu iyo maadaanu waa laba mubtada weeye. Alqaaricatudan dambo ayaana markaasaa mubtadi hore iyo midkan labaa khabar u ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyow dha Ilaahay? Maa aclamaka, maxaa ku ogeysiiya sha'nigeedu weynaa? Malqaaricatu tan kawinaysa waxay tahay? Waa siyaadatu tahwiil waaye. Markaas Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala taqracu way kawinaysaa quluubta, taasaa soo qadaraysaa. Taqracu way kawinaysaa quluubta yooma maalin yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kal faraashow Ilaahay koronkoro oo kale almabsuusi oo la firdhiyey. Maalinta maxsharka la soo bixiyo dadku waxaa weeye siday isugu dhex jiraan oy u tiro badan yihiin. Bahashatan waxaa weeye koronkorada la yidhaahdo oo ayaxu uu dhalo oo kaleentood weeye. Soomaalidu waxay yidhaha ayax tag eelna reeb waaye. Eelkaas la sheegaayo waxaa weeye koronkoradaas waaye, oo markii ayaxi meesha ka tago ayadoo dhulkau ku dhalayaahe, ayada ina soo baxda wixii markaasi ayaxi waaweynay ka tega cunaysa. Haddana waxaa weeye waa saasay isu dardaraysaa. Hadda markaasi wajhu shabahan waxaa weeye alkasra walintishaar waaye, iyo lucfiga iyo dulliga iyo ildiraabka si laysu baraan iyo tadaayurka naarta markaasi ay dadka usoo boodayso oo markaasi waxaa weeye arrimaha haleelaya weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin ayay quluubta kawinaysaa yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi koronkoro oo kalow dha Ilaahay almabsuusi oo la firdhiyey. Qowqaa'uljaraadaa la yidhaahdaa oo faafay weeye oo isdhex gelaaya oo haddana xiiro ku sugan ilaa markaasi xisaabka loogaga yeero. Wa takuunuljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni ayuu dha Ilaahay suuf oo kale almanfuushi oo la qurdho bixiyey. Adduunyada marka la duubaayane buurahaana waxay ahaanayaan suuf oo waxaa weeye qurdhadii laga bixiyey oo iska duulaaya oo naacima weeye. Wa takuunuljibaalu buuruhuna ay ahaanayaanow dha Ilaahay kalcihniyow dha Ilaahay suuf oo kale almanfuushi oo la qurdho bixiyey. Suufka geedka le cudbigaa maaragtay cudbigaa weeye, ka suufi lmanduuf waaye fii khifati sayriha, ilaa markaasi arlada ay kala siranto buuruhu laftirkoodu. Marka arrintaas markay dhacdo dadkii laba qaybooday noqonayaan. Labadaasaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo kala sheegayaa. Fa amaa man ruuxii saqulad ay cuslaatow dhahay alla mawaasiinu miisaanyaalkiisu, xasanaadkiisa waxuu ka batay sayi'aadkiisa, oo xasanaadki ayaa batay. Ilaa qofka waxaa weeye xasanaadna waa samaynayaa, sayi'aadna waa ka dhacayaa. Axwaalunaasaa Ilaahay halkaan caddaynayaa weeye maalintaas sida dhacaysa weeye, mawaasiinta maalinta la oogaayo waaye. Fa amaa man ruuxii saqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa Xasanaadkiisa uu raajax noqdo weeye. Fa huwa ruuxaasow dha Ilaahay fii ciishatin nolol ayuu ahaanayaa raadiyatin oo raalli ah, nolol raalli ahow ahaanayaa. Fa huwa kaasow dha Ilaahay fii ciishatin nolol ahaanayaa raadiyatin oo raalli ah, daatu ridaa weeye. Waa rilo ayay qabtaa, Ilaahay sababgiisay raalli ka tahay. Midda kalene, wa amaa man ruuxii khafad ay fuudaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa, camalkii loo miisaanay, sayi-aadkiisiyaa bataba amase wax xasanaadaba ma laha. Wa amaa man ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisow dha Ilaahay, fa ummuhu kaas dumankiisow dha Ilaahay haawiyatu naarta haawiye la yidhaah weeye. Naarta naaraha u haysoo ku hoobanaya weeye, haawiyatun haawiye waaye. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay maa hiya haawiya waxay tahay. Naarta haawiyaa sha'nigeedaa weyn iyo dhibaatadeeda ayaa badan. Maskankiisa markaasi waxaa weeye waa haawiye weeye. Marka alxaasil waxaa weeye qofkii waxaa weeye qofkii xasanaad kaliya loo helaa la yidhi, amase waxaa weeye xasanaadkiisa ou sayi-aadkiisa ka siyaado, fa huwa fi ljannati jannadou gelaya xisaab la-aanaa la yidhi. Qofkii waxaa weeye xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisu ay sinaadaanne, asagana waxaa weeye xisaaban yasiiran, xisaab yaraa la xisaabayaa, jannaduuna gelayaa. Qofkii sayi-aadkiisa uu siyaado oo xasanaadkiisa ka baxdo, muslimna ah, Ilaahay mashiicadiisa ku hoos jiraa. Allah haddou doona waa cafinayaa, haddou doonana Ilaahay waa cadaabayaa dembigiisa intuu la egyahay, kabacdina jannadou gelinayaa. Qofkii waxaa weeye sayi-aad kaliya loo helo waa kaafirka oo kale masalanba, waxa waaye fa ma'waahu annaar waaye, naarta ayuu gelayaa waana ku waarayaa. Saas weeye markaasi oo markaa haawiyada kan ku waaraaya waxa weeye kaafirka weeye. Fa ummuhu dumankiisow dha Ilaahay meesha uu dunmaayo haawiyatu naarta haawiye layra weeye. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay maa hiya haawiya waxay tahay. Waa sida ta naaru naar weyow dha Ilaahay, naartaasoo xaamiyatun oo kulayl badan. Naaru naar waayow dha Ilaahay oon loo adkaysanin, xaamiyatun oo kulayl badan, shadiidatulxaraara weeye. Marka naartaas haawiye ah ayaa kuwaasuna ay gelayaan, saasaa loo kala baxayaa. Markaas haawiye waxa loogu magacaabaa layidhi, waxaa la yidhi markaas liqaayatu cumqihaa, jirideeda ayaa fog iyo meesha markaasi ay tegayso. Waxaa la weriyey markaas dadka ahlunaarka ayaa kusii hoobanaya markii lagu tuuro 70 sano ayay jirideeda usii soconayaan. Marka sidaas ayaa markaasa haawiye loo yidhaahdaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.